Wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama B. Maanta ciwaanka usoo aragteenba waxaa idin soo duubay vlog yar. Wuxuu ku saabsanaa soo Marina noo imaaneysay cousinta in adeerteeda. So waxaa u baxnay airportka si aan usoo dhaweyno, aniga walaalahey ahayn. So waa soo degeynay, waa soo diyaariyey. Abaayo waa igasii horumareen, bagaariyano taagnayo hoos. So anaa ahaa qofka ugu dambeeya, ana intaasaas isku duuduuwaya. So waxaa imaanay meesha flowers loo iibiyo si flowers aa ugu gadno, flowers fresh markaas la furfurayay. Kuwaan way u yaaleen, kuwii hore ahaayeen, but waxaa dhahnay kuwaan ma rabno, kuwa freshka maamadu markaas ay furfureysay. Oh my God, aa dhahnay kuwaanaa rabnaa. So kuwaana kasoo qaadanay. Then even waxay dhahday 10 minutes inay biyo ku jiraan ay rabaan. Is okay aa dhahnay, waa kasoo qaadanay. Intaasa kasoo qaatay, wayna soo xirtay, bacdaas ay nagu soo xirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux mixka markii laga dhigay caadi may ahayn. Marina ugu talagalnay fiyooraha intii airportka aa aadin aa iibinay fiyooraha. So jidkeena ku wada soo dhacanay, gaarigeena kusoo naqanay, waa soo baxnay, waxaa usii soconay airportka. Almost waa soo dhawaanayay ahayd. So ani walaalahey isla soconay, labadii walaalaa isla soconay iyo qof kaleetaa ka hilmaamay, waa arki doontiin, Nuura, gabadheyda sheeg, gabadha yarta ah oo ahay. Anyway, idan aan la socotay maadaama diyaar ay ahayd. So waxay dhahday maiga hari dooni. So I was thinking like, maxaa sameynaysaa ilaa idana waa intaasay ku baashaalaysay, gadaalay saas ugu baashaalaysay. Just hooyaa dhahay maadaama gaari aa wadatin iska sii wada oo malaagsiinoo dhibtile. Oh my God, oo weli wadaa kusii jirnay, laakiin almost waa u dhaweyn airportka. Mombasana zaaid kulaala qabnay, soo hawada freshka iskaga hawe iskaga qaadanay. Mida kale, Maryan waxaa nahay in adeer oo sax ah, in adeer kuwii liska dhadhahay le maa in adeerta in adeerta. Anyway, yeah, just ida Mombasa imaaneysay, so Nairobi ay joogtay, waa kusoo dhaweyneynay maadaama anaga inoo imaaneysay. So waa imaanay airportka, waaba joognay be airportka dhan. Even waa naga dheero, 15 minutes nay jirtaa meesha aa deganahay ilaa airportka. Haddana yaa Moi International Airport waa kasaa. Kan Mombasa Moi waaye, kan oo maadaama oo weynka u ahayn, weynka waxa uu ku yaalo Nairobi. So waa imaanay meesha gaariya lu parking gareystay ahayd. Wiilka waa naga haray oo na waday. So waa sugeynay. Fiyoorahana waa kaasa, quruxdiisa ku dhahsa u jeclaanay le. Oh my God, jah fiyoora ku dhahaa dan freshka markuu yahay qurux gooni oo iska wataa wallahi. Ujeediin, waa kaasa. Kaabadana ma aho, waxaa laga celin waaye, orod orod si u celiniin waadan meeshaas ma arkooda guys, birtaasay dhexgeliysay. Haddana waxay heshay friend ay sii heshay oo airportka ay kusii orado. So diyaarada way soo degatay oo Marian dadka dhan way wada soo baxayeen almost. So idana waatana way soo baxday. Yeah, here she is, Marian Axmede. So idii abaayadii ahaayeen ku habisiiyeen. Then Nura, she was like, "Oh my God." Yeah, intana iska sii duduweyni. Wiilka gaarigan maskiinka waana sugaya, anagana isduduwo ku haynaaba. Anyway, gaarigeena soo qaadanay, guriga uu sii soconay. So guriga uu sii soconay, waa kaasaa ujeediin. Fiorana meesha uu saaran yahay ujeediine, kajejeystan dhihin kajejeediya. Oh my God, I don't know, like fioros zaaid waxaa like saas dhan loogu jecel yahay. Anyway, xaafadeena waa usoo dhawaanay. Yaa keegana iidaa ugu talagalay. Even qaabka u sameeyey waa nil share gareeyey video ka horeeyey videogan waa soo post gareeyey even YouTube-keyga, soo daawada. "Welcome to Mombasa" ku qoray, inkastoo farteeda ay iska xun tahay, I mean qoroogeyga ay iska xun tahay, waaweyn xun oo ku dhahayno. Anyway, keegaas simpleka iskaga sameeyey ida ugu talagalnay. So waa kaasa keegay sii jiraysay. Haddana even video abaayo like keega marka gelinayna, abaayaday dhahday eedii duub. So anama duubin even shumacadaas waa abaayadaya u duubay. So as caadi Snapchat ugu duubay iidane. So keega afka bebideena u gelinays. So keekiyaa la cunay, waa lasoo baashaalay, waqti badanaa lasoo qaatay. Videoga meeshuu kusoo dhamaaday. Thank you.